Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, cod la'aan ayaa laga cabanayaa. Codkana hadda inuu fiican yahay baan rajaynayaa. Fayrasku waa macnihii waa buudh, iska dulqaata. Waanu la dagaalamaynaa inta karaankeenna uu yahay biidni illaahi baari. Casharka aan u ballansanayn ee jaamicadda SMC, goosan goosanka siraha hoose oo meel walba farta aan darayno, siraha qarsoon ayaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Casharka meelaha qaar aad buu adag yahay, wuxuu u baahan yahay in ma arkayse macnihii loo dulqaato, aadna loo macnihii weeleeyo. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, warbaahintiinnii xaqsoorka aad uga barateen loo soo gaabiyo SMC oo aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal, diyaar ma tihiin iyo marweyn oo ma haysataan qalimaantiinni iyo bugaagtiinni? Diyaar ma tihiin? Haddii diyaar aad tihiin, ma degdegayno, tartiib ayaan goosan goosanka aan u qaadanaynaa. Waxaan rabnaa cudurka Soomaaliya meeshuu ka yimaaday inaan ogaano, sababta dowlad la'aan aan u nahay, sababta qaxooti aan u nahay, sababta macnihii annagoo indigenous Soomaaliya ku ah inferiors aan u noqonayno, sharaf darada iyo karaamo darada, sababtaasaan rabnaa inaan ogaano. Cudurka haddaad ogaatid, dawada way fududaan kartaa, laakiin cudurka haddaadan ogeyn, dawada way adag tahay. Soomaaliya iyo Soomaaliba cudurka haystaa waxaa weeye qabyaaladda. Taasi waan isla qirsannahay, soo maahan? Okay, laakiin qabyaaladda waa tuul ragga Soomaaliya maanta dhibka ku ah dowladnimadeeda waa Damuljadiid iyo Daljir. Maantana ma soo bilaabanin, waxay soo bilowdeen 91-dii wixii ka dambeeyay soo bilowdeen. Damuljadiid iyo Daljirna sidaan hore kuugu sheegay way kala fac weyn yihiin. Daljir baa fac weyn, Damuljadiid gadaalay ka timaaday. Marka horta cudurka yacni waa qabyaaladda, waa macnihi Damuljadiid iyo Daljir cudurka Soomaaliya haysta iyo ummadda Soomaaliyeed. Tuulka ay isticmaalaanna waa qabyaaladda oo aan u jilicsannahay, waa jidka ay noo soo maraan. Marka ay rabaan inay wax nagu socodsiiyaan, isla iyaga mid ka mid ah oo tiimkooda ah oo xaajada markaasi taagan qof u dhashay ku beegan ayay idaacadda keenaan, isagii ka dhawaajiyaan. Hadda ogow, Daljirna kuma koobna Xamar oo keli ah, cid walbana way la shaqaystaan, gobol walbana way joogaan. Inaad taa ogaatid waayo, waddamada shisheeyana way joogaan. Damuljadiid iyo Daljirna waxaa awood badan Daljir. Waa niman halaanbey ururiya, qaaraan ururiya, macnihii isku xidhan oo qabiil walba leh, laakiin aas-aaskeeda waxaa iska leh Habargidir. Haddaba aas-aaska Damuljadiid xaggay ka yimaadeen? Damuljadiid waxay ka yimaadeen Al-Islaaxay ka yimaadeen, diin bay noogu soo gambadeen. Waxay yidhaahdeen ardayda ayaanu tarbiyada baraynaa, shareecada Islaamka baraynaa. Saasay ku soo galeen. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah Faarax Cabduqaadir, waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, way badan yihiin. Daljirna xaggay ka yimaadeen asalkooda? Iyagana waxay ka yimaadeen USC dii oo lasii kala jebiyey, SNA niman la yidhaahdo oo Caydiid uu hogaaminayay. USC da USC SSA iyo USC SNA bay ahayd. SSA waa Cali Mahdi, waa Abgaal, Xamar baa u kala barnaydba 4 biloodkii. SNA na waa Habargidir.
Marka meeshaasay ka timaaday, marxalado fara badan bay soo martay. Shayga marka la samaynayo marxalado kala duwan buu soo maraa, soo maahan? Xataa tusaale ilmaha bani aadamka markuu la abuuraayo, yacni marxalado kala duwanuu soo maraa. Marka hore ilaa iyo 9-ka bilood, birta, baabuurka, wax walba waa sidaa. Waxay soo mareen marka marxalado kala duwan. Marxaladahaasi waxaa kaaga tilmaami karaa mar bay noqdeenba walaalaha Galguduud markii la dhihi jiray oo Mareexaanka iyagu ay midoobayeen 91-kii. Mareexaanka waan dilna ay lahaayeen markay midoobeen, Kismaayo lagu duulayay, isbaaysiga dooxada Jubba ay iska diidayeen Abgaalka. Daarood oo shalay aan la dagaalanima inta noo keenteen Muuse uu dhahay. Meeshaasay soo mareen, maxaakiim bay soo mareen. Geed fadhi waxaa u noqday ninka la yidhaahdo waxaan dhihi lahaa Xasan Daahir Aweys. Haddana la taliyaha ugu sarreeya ee Daljir ay talada ka qaataan waa Xasan Daahir Aweys. Shabaabkana iyagaa iska leh, dowladdana iyagaa iska leh. Haddaan warka daaha ka rogo, aanan kuu munaafaqaynin. Munaafaqadeennii Soomaalida haddaad rabtidna de ma arkaysa macnihii anuu kuma jiro. Marka Daljir asalkooda meeshaasay ka yimaadeen. Had walba sida kaarkooda uu shaqaynayo iyo cid walbay la shaqaysanayaan, waxayna u shaqaystaan kaabayaasha dhaqaalaha inay qabsadaan, dowladnimada ay ku shaqaystaan, mashaariicda ay ku dhagaan, dhiigga bani aadamka ay nuugaan. Qofna way dhistaan, madaxweyney ka dhigtaan. Tusaale, Farmaajo iyagaa dhistay. Been ma kuu sheegaayo, tusaalaha ugu dhow waay. Laakiin yani uu ka dulbooday because nimankan dowladnimo ma rabin inay meel qabsadaan, dowlad la'aan la joogo, jiid aan ku jiiday, sidaas inay ku noolaadaan. Dowladnimo hadday timaado daaqaday ka baxayaan, tuuganimay ku nool yihiin, isbaaray ku nool yihiin, iska dabuureygay ku nool yihiin. This is Daljir. Marka ama qabyaalad ku taageer ama ha ku taageerin, aday ku taallaa. Laakiin cudurka meeshana dhigay waa qabyaaladda. Intaas waa fahamtay. Haddaba labadan 2012-kii, sanadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii way dagaashanaayeen, wayna is ugaarsanayeen, daaqaday iskala baxayeen. Waa Damul Jadiid iyo Daljir. Daaqadda ayay iskala baxaayeen, way isdagaalayeen. Laakiin markay ogaadeen kala tagooda iyo dagaalkooda in ma arkaysa midna aanu wax ku gaadhaynin, way midoobeen, way midoobeen. Siday u midoobeen marka? Goormay midoobeen, macallinka lugayow? 2018-kii ayay midoobeen sanadka markuu ahaa 2018-kii. Marka yaa dalka ka talinayay? Ma Sheekh Shariif baa joogay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay? Ma Cabdulaahi? Ma Cabdiqaasin? Ma Cali Mahdi? Mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Anigu layligaasaan idiin diray. Yaa dalka ka talinaya 2018-ka? Meelyadaan wax kaa tusaaya. Sheega dee, Farmaajo goormee la doortay? Farmaajo markii la dooranayay maxay shacabku way isku qarinayeen, laakiin Daljiray ahaayeen. Isla Xasan Sheekh Maxamuud, isla Xasan Sheekh Maxamuud kuwa dhahay "No more Abgaal" Daljiray ahaayeen. "No more Abgaal" yaa dhahay? Fiqi, Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo waa Habar Gidirta meesha isugu tagtay waay. Warkaa ku dhaco. Okay, 2018-kii Farmaajaa joogay. Farmaajo marka macnihii uu yimaaday ayay heshiiyeen. Maxay u heshiiyeen? Awal Farmaajo ay soo dhiseen Daljirka inay ku shaqaystaan. Waxay is yidhaahdeen waa laangaab Mareexaan ah, Daarood marka loo fiiriyo wuu idiin hoggaansami doonaa, macnihii wax walba waa ku samayn kartaan. Isagiina nin dibadda ka yimaaday oo.